بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga Xabiib Cabdiraxmaan. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe-ta saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijtu mar kasta ay kuu soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan si kooban uga hadli doonaa mowduuc aada iyo aada u muhiima. Mowduucaasina wuxuu ku saabsan yahay sixirka loo yaqaano altacdiilu can azawaaj, altacdiilu zawaaji, qofka oo laga xirmaaniyo, laga xarimo, laga horjoogsado iyadoo loo adeegsanayo sixir lagaga cadlinayo guurka. Xaaladaas ayaan doonayaa inaan wax ka tilmaamo iyo calaamaadka uu qofku yeelanayo. Ikhwaanii, awalan, sixirka loo yaqaano tacdiilka cani zawaajiga, qofka guurka lagaga xiro ee lagaga haykiyo oo lagaga qafilo, sixirkaasi bulshadeenna Soomaaliyeed aada iyo aada buu ugu badan yahay. Khaasatan dadka ugu badan ee loo adeegsaday waa haweenka, waa dumarka Soomaaliyeed. Inta badan iyaga ayuu u badan yahay. Laba xaalo ama laba sababood ama laba waqti ayaana lagu sameeyaa. Waa mare marka ay gabadhu marxaladda buluuqa gaadho ee ay qaan gaadho ee nolosheedii iyo tacliinteedii iyo aqoonteediina ay wadato, ama markaa la arko gabadhaasi inay tahay gabarh qurux badan, gabarh dhalinyaraa, gabarh guurdoona, gabarh guri u diyaara, in markaa qof xaaqid ah ama xaasid ah ama cid dulum ku wada ay markaa saaxir u tagaan, kabacdiina gabadhaa sixirka cadliga ah lagu xiro, lagu qafilo, guurna lagaga maaniciyo. Sababaha ay ku imaan karaysana waxa weeyaan in gabadhaasi reer ay la damcaan wiilkooda in uu guursado, kabacdi marka reerkaa looga doono ay gabadhii soo diido wiilka oo ay tidhaahdo wiilkan ma doonayo ama iima qalmo. Kabacdi reerkii iyagoo gabadhaa u caraysan intay saaxir u tagaan, kabacdiina uu sidaa sixirkii uu ku qabto. Xaaladda labaad ee dumarka Soomaaliyeed sixirkan lagu sameeyo waa marka gabadha uu ninkeeda inta ay kala tagaan oo uu furo, kabacdi isagoo ka maseersan in gabadhaasi nolol dambe ay yeelato ama caruur dambe nin kale ay u dhasho ama nin kale gayaankeed ay noqoto, isagoo taa ka cararaya ayaa sometimes wuxuu sameeyaa intuu saaxir u tago, kabacdiina uu ku yidhaahdaa gabadhaa sixir iigu samee. Kadaalika sidoo kale ragga mararka qaar xaaladda tan waa lagu sameeyaa. Wiil baa gabari jeclaanaysaa, sixirkiibay u adeegsanaysaa, kabacdi wiilkii guurkiibuu ka tegayaa. Marka bisifa caama gabadhaas ama wiilkaas sixirka loo sameeyey waxay noqonayaan dad ka fogaada, ka carara, aanan dan iyo muraad toona ka yeelan, jadwalkooda iyo noloshoodana aanan ku darsan shay ismuhu loo yaqaano zawaaj iyo nolol guur. Qofku wuxuu noqonayaa qof soo taagan, qof iska nool, qof iska socda, danihiisa kaluu qabsanayaa, wuu shaqaysanayaa, lacag buu tabcayaa, wax kasta wuu qabsanayaa. Laakiin marka aad ku tidhaahdid guurso, bal waxaa laga yaabaa inuu kugu caroodo kelimadaa darteed. Waxaa laga yaabaa kelimadaa darteed inuu xiriirkaaga nololeed ee wanaaggii qofka idinka dhexeeya, ehelka aad haydeen, inuu maalintaa ku jaro aad ku tidhaahdid guurso, ama inuusan waxba ku jarin laakiinse uusan kaa asmacin hadalkaas guurka. Gabadhii kadaalik. Mararka qaar dad waxay uga xanuun badan tahay inay kelimadda guur maqlaan ama cid isguursatay, jismiyan bay u xanuustaan, jismiyan bay u xanuustaan, xanuun baa gala marka guur iyo waxa laga sheekeeyo. Lidaalika xafladaha xataa guurka ma aadi karayaan. Waana wuxuu sababsanayo qofku ma ahee, waa xanuun haysta, waa qofkii oo laga rabdiyey, laga xirxiray. Waxyaalaha saaxirku uu adeegsanayo cajaa'ib weeya. Inta badan dadka sixirkaa loo sameeyey.
Waxaa marar badan saaxirku wuxuu soo qabanayaa warqad baan haddaan idinku tusaaleyn lahaa, warqad buu soo qaadayaa, warqadaas wuxuu ku sameynayaa xayndaab. Sawir ahaan baan idinku soo gelin doonaa stiikarka, bacdama warqad baan rabay inaan idinku tusaaley, laakiin hadda igama agdhowa. Laakiin waxaan idiin soo gelinayaa muuqaalo, muuqaaladaas ayaadna ka arki doontaan qaabka uu saaxirku u sameeyo sixirkaas. Wuxuu sameynayaa warqad A4 uu soo qaadayaa, dhexda wuxuu ka dhigayaa xaajis ama wax loo yaqaano qofka yacni loox oo kale, wax loox uu ka dhigayo oo kale ama derbi oo kale ayuu sameynayaa. Derbigii ayuu wuxuu ku kala sawirayaa laba qof, wiil iyo gabar buu ku sawirayaa. Subxaan Allah, yani halkaa maxaa kaca? Derbigaas ayaa lagaa dhigay, lagaa dhex dhigayaa guurka si lagaaga fogeeyo. Kabacdii marka derbigaas lagaa dhex dhigo, adigana dhinacana laguu sii jeedinaya, ninkii ku guursan lahaa ee calafka aad ku yeelan lahaydna saasaa loo jeedinaya. Marka labadii nin qof dad sidaasoo kale aad kala noqonaysaan. Kabacdi calaamatu su'aal buu, haddii gabadha la sixrayana calaamatu su'aal badan buu qorayaa, dalaasimtii iyo arqaamtii iyo xuruufu sixir iyo wixii oo dhanna wuu kala dhex dhigayaa. Kabacdiina wuxuu sameynayaa in sixir tacdiil la yiraahdo, inaysan abadi mabda'iyanba aysan guursan uu qorayo. Kabacdiina wuxuu wakiilanayaa jin. Marar badan waxaa la sameeyaa, subxaan Allah, caruusad buu soo qaadayaa, caruusadaasuu irbad dhexgelinaya. Irbaddaa markuu dhexgeliyo, dalaasimtii iyo arqaamtii sixirka ayuu ku sameynayaa. Way kala duwan tahay xaaladuhu, way kala duwan. Mararka qaar gabadha sawirkeeduu soo qaadaya, kabacdina subxaan Allah arqaamtii sixirku ku sameynaya. Marka sawirada waa idiin soo bandhigaya. Wiilkana sidaasi la mida. Idan saaxirka markuu qofku u tago xaaqidka ah ee raba qofka inuu dulmiyo, ama wiilkaa raba inuu gabadha dulmiyo, ama gabadhaa rabta inay wiilka dulmiso, ila xaaladda guurku inta badan marxaladaha unbay ku timaadaa. Wiil qof ka maseeray, gabar ka maseeray, iyo gabar wiil ka maseertay, ama reer gabar ka maseeray, intaasunbuu ku yimaadaa, wax kaleba kuma yimaado. Waayo guurka qofka marka sixir tacdiilka lagaga sameeyo, noloshiisa kale waa u caadi, shaqadiisa wuu shaqaysan karaya, noloshiisa kale waa caadi, wax kasta wuu qabsan karaya. Laakiin waa marxaladda guurka bas uun. Guurka un haddaad la soo qaadin buu xanaaqaya qofka. That is means yaa sixri karaya guurka? Maxaa hadafka lagaaga sixraya? Muxuu yahay? Yaa ku sixri karaya? Ama waa gabar noloshaada ka xumaatay, ama waa wiil noloshaada ka xumaaday, waa intaa un weeyaan. Ama waa reer kula damacsanaa gabadhoodu aad diiday, ama waa reer wiilkoodii kula damacsanaayo aad diiday, waa intaa un bas buu ku imaan karaya. Idan markaa saaxirku muxuu dhahayaa? Qofka saddexdiisi magac ii keen, saddexdiisi magac, saddexdiisi magac iyo saddexda magac hooyadii ii keen ayuu dhahaya. Kabacdi markuu helo shay min al aathaar ayuu ka dalbanaya, saaxirkaa dalbanaya in laga helo qofkan la sixrayo. Gabadhii oo kale maxaa la dhahaya? Mararka qaar bacd alxiya sawirkiisi, sawirkeedii soo qaad. Mararka qaar maxaa la dhahayaa? Kastuumada ay xirato soo raadi, ama raajab bahalka maxaa la yihahdaa, geeshari miyaa la yihahdaa mise raajabeet, wax noocaasa la yidhahdaa, bahalkaasoo kale la dhahay soo qaad. Waa meesha ay, waa waxa ay ku qarsanayso labadeeda xubnood, naasaha iyo waxa weye farjigeeda, xubinka taranka, waa waxay ku qarsan lahayd. Intaasuu soo qaad dhahaya. Kabacdi intiibuu irbada ku mudmudaya, irbaduu ku mudmudayaa. Sawir baan idinka soo bandhigi doonaa bahalkaas oo irbada lagu mudmudo. Wuxuu kala dhex dhigayaa, arqaamtiibuu ku samaynaya. Subxaana Allah, khalaas, sixirkaas ama waa la aasayaa, ama waxa weeyaan sidaas waxa weeyaan gurigeeda lagu dhex dhigayaa, ama waxa weeyaan meeshii doonaa la dhigaya. Mararka qaar wuxuu ku yimaadaa can dariiqati sixri alakl, waa lagu cunsiinaya. Saaxirku wuxuu dhahay qofkan sharaabka ugey, kabacdi waa lagu cabsiinaya. Idan marka waxa weeyaan markuu sidaa saaxirku qofkaas sixirka tacdiilka ugu sameeyo ee uu guurka kaga maanicayo, laba marxaladood, laba arrimood buu sameeyaa. Inta badan wuxuu u adeegsanayaa jin, jin buu u adeegsanayaa. Jinkaasi laba arrimood mid ka miduu qofka ku sameynaya. Labadaa arrimood, ama qofka jasadkiisu dhexgelaya, kabacdiina qofkii, qofkan ku dhahaya ma guursanayo ee guurka ka xanaaqaya ee guurka aan doonaynin, waa qofka jinku uu jasadkiisi dhex galay, kabacdi wuu ka maanicaya shay, wuu la joogaa marka jasadku kaga jira, walciyaadu billaah. Ama hadduu awoodi waayo inuu jasadka gabadhaa galo ama jasadka ninkaa uu galo, inuu sameeyo wax la yidhaahdo takhayiil, takhayul wax la yidhahdo gabadha ku sameynaya. Gabadhaa takhayulkaa markuu ku sameeyo, Ayaa inta badan waxaa gabadhaa ka cararaya ninkii soo doonanaya. Iyadii guurka way rabtaa, way rabtaa guurkii. Heblaaye, maxaa kugu dhacay? 30 jir baad maraysaa, 35 baad maraysaa, 40 baad maraysaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, awlaad inaad dhashaad u baahantay. Iyadii way fakaraysaa, gabadhii guurka waa rabtaa, laakiin ninka soo doona ee guurka ka damaaciya iyada ayaaba cararayaba, lafihiisa u cararaya. Laba xaalo ku cararaya. Gabadhii sixir takhyiil wax la yidhaahduu jinkii ku sameynaya, oo ah in wejigii nabara uu ka soo yaaciyo, nabaro fara badan fara badan uu ka soo yaaciyo, ama uu ku sameeyo gabadhii foolxumo, yacni bashac, yacni foolxumo gabadhii uu jasadka kaga sameeyo. Ama gabadhii markay ninkii la soo ag fadhiisato, walciyaadu billaah, markay meel isku ballansadaan si ay isku bartaan ama u sheekaystaan, gabadhii waxaa ka soo baxaysa riixa kariiha khabiitha, ur baa gabadhaa ka soo baxaysa, ama wiilkaa sixirka lagu samey ur baa ka soo baxaysa. Sababtan markasta gabar u leeyahay, sixirkani gabdhuhu u badan yahay, wiilasha uma badna, ikhwaani, lidaalikan gabar markasta dhahaya. Idan gabadhaas afka ayaa hadda gabadheeda afkeeda waa nadiif, way soo cadayatay, waa clean, laakiin bukhuur ba afkeeda lagu dhalinaya, bukhuur ur badan. Kabacdi ninkii ag fadhiyay ee gabadha la sheekaysanaya wuxuu leeyahay, maxaa ku dhacay gabadha tan? Subxaan Allah. Ama gabadhii waxay yeelanaysaa waxa loo yaqaano ur dhidid oo kale yeelanaysaa, dhidid ninkii oo kale yeelanaysaa. Markaasaa ninkii dhuunta lagu sanka lagu dhufanaya, markaasuu ninkii dhahaya khalaas. Gabadhii saasuu habeenka hadduu la fadhiista, habeen labaad telefoon ka dansanaya ama uu block garaynaya ama khalaas saasuu kaga tegaya. Idan gabadhii marka kale waa udgoon. Hadday maanta aabbaheed la fadhido, hooyadeed la fadhido, walaasheed la fadhido, waxaa la leeyahay, heblaayo, maasha Allah, cadarkaada marsan tahay maxay tahay? Cadar udgoon ba maanta kaa soo uraya. Waxa weeyaan yacni subxaan Allah, afkeedu waa udgoon, gabadhaas jidkeedu waa udgoon, waa gabarh qurux badan. Markaa sixir takhyiil baa la yidhaahdaa, xaaladda guurka ay gabadhii damaacdo unbaa lagu furayaa foolxumo iyo dhibaato kale. Qiso ayaan halkaa idin dhexgelinaya. Wallaahi gabarhba ayaan dhoweyta isoo xiriirisay. Gabadhaas marxalad heer waxay gaadhay uu sixirkaasi ku sameeyey in jasadkeedii oo dhan uu gabadha waxaad moodaa in jidhkeedu uu gubtay. Qofka dabka uu qabsado, baasiinka dabka qofka uu qabsado, bal adigu hadda dab intaad dhex gashay ka dhex baxday ka waran, sidee buu jidhkaagu noqonaya? Kaanamaa wuxuu noqonayaa, soo ma aha, boogo boogo, boog baa halkaa kaaga tala, boog baa halkaa kaaga tala, boog baa halkaa kaaga tala, boog. Gabadha jirkeedu dhan waa saas. Waxaa cajiib oo kale, gabadhaasi subaxii Ilaahay soo geliye ee ay soo toosto, waa arrin xaqiiqo ah, ikhwaani fillah, subax kasta oo ay gabadhaasi soo toosto, bowdyaheeda ama maxaad u taqaanaan lahjadda carjaw miyaa la yidhaahdaa? Reer koonfurka maxay u yaqaanaan bowdyaha? Adugu bowdyaha waxaa la yidhaahdaa waa inta u dhaxaysa rukbada, ruugaga iyo xundhurta inta u dhaxaysa maxaad u taqaanaan? Ama waxaa la yidhaahdaa bowdyo dhinacan, ama waxaa la yidhaahdaa carjo iyo wax noocaasa. Ahama shay, dee dadku way kala lahjad duwan yihiin, marka waa inaan lahjad kasta idinku fahansiiya. Idan gabadhaas subax kasta oo ay soo toosto, waxay soo toosaysaa iyada oo shan sakiimood lagaga jeexjeexay, kabacdina dhiig baa fakh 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 ka soo dhaxaya. Subxaan Allah, wallaahi waa qisooyinkii iigu naxdinta badneed fii xayaati intaan arkay. Markaasay gabadhii dhiiggii iska dhaqaysaa, dhiiggii iska dhaqaysaa, dhiiggii iska dhaqaysaa. Subxaan Allah, waa bowdyaheeda, waa intaa xubinkan taranka u agdhow, sakiimaha saa looga jeexjeexayaa. Sakiin bal aduu hadda ha ku jirto, soo dhiigu saa faq soo subaxii unbay soo toosaysaa saas. Subxaan Allah. Idan waxa weeyaan takhyiil baa la yihahdaa. Gabadhaas waa si looga cararo. Nin miyuu haweysanaya gabarh waxa weye boodyaheedii dhiig ka daaya har iyo habeen? Idan waxa la yidhaahdo, subxaan Allah, yacni waa si ay uga fogaato guur oo dhan, aysanba u haweysan totally-ba. Waayo qofka hadduu halkaa ka bukoodo, qofka hadduu halkaa ka bukoodo guur ma doonayo. Haddii halkaa dhiig ka furmo, qofkii guur buu ka cararaya. Iyadaa la rabaa si nafsiyana in loogu qanciyo inaysan guursan karin. Ikhwaani, ciyaadan billah, Ilaahay dadka uu hayo sixirka ha ka shaafiyo, inta uusan haynina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ilaaliyo, ha ka hayo. Ilaahay ha naga hayo, Ilaahay naga ilaaliyo. Intuu hayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka shaafiyo. Waan ku dheeraaday sixirka sharaxaadiisii. Waxaan gudageli doonaa qofku calaamadaha uu yeelanayo. Calaamadaha uu qofku yeelanayo waa calaamado waadixa. Inta badan waxaan waday Sixirkaasi qofka dhowr arrimood buu ku sameynayaa intaana calaamadaha gudagelin. Dhowrka arrimood uu ku sameynaya waxa weeyaan alkhawf ashadiid, cabsi daran buu qofka ku ridaya oo guurka uu ka qabo. Guur marka lala soo qaado qofku uu naxaya, alkhawf ashadiid. Arrinta labaad ku alghadab ashadiid, caro joogta ah buu qofka yeelanaya. Arrinta saddexaad uu yeelanaya alghaflatu ashadiida, qofkii khaflad buu gelaya, wax la yidhaahdo inuusan ba muraad iyo dantoona uusan ka lahayn qofkii, ama in shahawaad lagu sallido. Shahawaad, qofkii wuxuu noqonayaa jinkii baa u galmoonaya, jinkii baa guursanaya, kabacdiina shahawaad qofkii waxa weeyaan guurkii hamadda laga qaadaya, laakiin marka gabadhii jinku u galmoonayo oo kale shahwad waxay yeelanaysaa aada u daran oo aada u badan bay yeelanaysaa. Xaaladahaas qofkii lagu abuuraya. Marka afartaa xaalo qofkii marka lagu abuuro guurkii baa laga saaraya. Haddaba acraadda iyo calaamaadka uu yeelanaya waxa weeyaan sudaac bayna alxiin waalaakhar, hadda iyo kadib iyo mar kasta iyo marka qofku isdaaweeyaba madax xanuun joogto ah ayuu yeelanayaa. Qofku hadduu madax xanuun banadoolku uusan waxba ka taraynin oo aysan daawo kale waxba ka taraynin oo irbad aysan wax ka taraynin, qofku hadduu yeesho oo dhakhtarkuna negative yidhaahdo, qofkaasi waa waadix, calaamadaasaa haysata, sixirkaasaa haysta. Waa madax xanuun joogto ah, madax xanuun joogto ah bishaklin laa tatasawar, si aadan suuraysan karayn. Calaamadda labaad uu qofku yeelanayo waxa weeye diiq shadiid fi sadri, ciriiri inuu ka dareemo laabta, ciriiri fara badan buu qofkaasi laabta ka dareemaya. Khaasatan wuxuu yeelanayaa marka salaada casar la tukado, ama wuxuu yeelanayaa marka habeenku uu kala barmarayo, laabtaasaa ciriiri, diiq shadiid fi sadr aw diiq tanafus, naqaska haynaya qofki, naqaska laabta ciriiri gelayso. Kabacdi labada waqti waa bacd alcasarka iyo waxa loo yaqaano muntasaf alleyl. Qofku ru'yat lkhaadib fi mandarin qabiix, waa taan hadda ka hadlaya ee aan sharxaya gabadhii in laga dhigo qof foolxun, calaamadaana way yeelanaysaa. Qofku wuxuu yeelanayaa alqalaqu alkathiir athnaa'a annawm, qofkii inuu hurdo haddana uu soo jeedo, qalaq, cabsi fara badan ayaa qofki isagoo hurdo uu ku jiraa, mar wuu soo toosaya, mar wuu seexanaya, mar wuu sasaya, mar wuu qarwaya, maxaa saacadaad jiiftay, ma hal saac baad jiiftay, haddana wuu soo toosaya, haddana wuu qofka ku dul sheekaysanaya, uu maqlaya, qofku saasuu yeelanaya. Ma xasil, yani xasiloon la'aan hurdada ayuu yeelanaya qofkii. Sidoo kale axyaanan bacd alaxyaan, waqtiyada qaar wuxuu yeelanayaa alam daa'iman fi lmacidda, caloosha ayaa xanuun joogto ah uu qofkaasi ka yeelanaya. Sidoo kale wuxuu yeelanayaa alam fi faqraati dahri suflaa, dhabarka qeybta hoose ayuu wuxuu ka yeelanayaa xanuun joogto ah. Idan waxaa la yidhaahdo calaamaadkaasaa u daliila in qofkaasi uu xanuunkan qabo. Marka sixru tacdiilku wax isqariya, calaamadiisa ugu weyna waa inaad guurka diidid, wax kale ma aha, calaamadiisa ugu weyn waa intaa un. Idan waxa loo yaqaano sixirkaasi waa waadix, calaamado badan waa, laakiin intaasi qofku yeelanaya. Okay, cilaajkiisa aan usoo gudagalo. Qofku cilaajkiisa sixirkaas wuxuu iskaga daaweyn karayaa oo iskaga cilaajin karayaa waa marxaladda uu marayay ku xirantahay. Marxaladna cilaajaadkii daawooyinkuu qaadanaya ee aan horey usoo sharxay, saddexdii daawo ee macjuunulfalaasifa, dihaantii iyo wuxuu qaadanayaa sidoo kale bukhuraadkii. Haddii uu markaa awoodo in uusan sixirkani weli uusan dhul dhigan oo uu awoodi karayo inuu qofkii si kale isku daaweyn karayo, waxaa u wanaagsan inuu qofkaasi ku dadaalo almuxaafadatu cala asalaati fii waqtiha, inuu salaadaha ilaaliyo. Salaada hadduu ku dadaalo waqtigeeda, sixirkaasi wuu daciifayaa. Sidoo kale cadamu samaaci alaqaani waalmuusiqa, inuu iska ilaaliyo inuu heesaha dhegaysto, waa calaamad labaad oo ku tusinaysa qofkaasi in sixirkaasi uu khafiif ka noqonayo oo marka dambena burburayo oo baaba'ayo. Alwuduu'u qabla annoom, inuu weysaysto hurdada ka hor, iyo sidoo kale wa qiraa'atu aayat alkursiyi, iyo inuu akhristo si joogta ah maalin kasta. Jamcu lkafayni qabla annowm wa qiraa'atu almucawidataani maca annafathi waalmasxi cala aljasadi halaatha maraat, Inuu qofku gacmihiisa uu saddexda mucaawadateyn, qul acuudu birabbi naas, qul acuudu falaq, qul huwalla, uu saddex jeer ku akhriyo marka uu seexanayo. Taasina waxyaalaha sixirka furfurtay ka mid tahay, sixirka tacdiilka loo yaqaano. Inuu soo qaato shariid ama cajilad, cajiladda waxaa ku duuban aayatul kursiga oo mukarar ah, aayatul kursigaasoo soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa. Aayatul kursigaas inuu qofku gurigiisa ka shido iyadoo soo noqnoqonaysa, markay dhammaataba aayatul kursigaas soo noqnoqonaysa, maantoo dhan ha baxdo aayatul kursigaas. Iyo sidoo kale cajilad wuxuu soo qaadanayaa qofkii uu arbacatu lqalaaqila, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi falaq, qul huwalla, qul alkaafiruun, arbacatu lqalaaqila, arbacatu lqalaaqila, in afartaasi waxa la yiraahdo afartaas in uu cajilad soo celcelinaysa, soo celcelinaysa, soo celcelinaysa, soo celcelinaysa, inuu iyadana daarto, guriga ku daarto. Taasina waa very important, waa muhim inuu qofku cajiladaa samaysto. Idan waxaa la yidhaahdo sidoo kalena maalintii markuu salaada fajar tukado waa inuu laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa inuu 100 jeer akhriya. Ilaahay idamkii sixirkaasi wuu ka furfurmayaa biidni illaahi almawlaa. Idan qofkaasi calaamadda uu arkayaa waxa weeyaan inuu guurkii awoodi karayo biidni illaahi almawlaa. Qisadii aan hadda ka hor kasoo sheekeeyey ee Sheekh Waxiid Albaali ku dhacday, qoladii sixirkii habeenkii ay leylatu dukhuul isku galeen ee ay arooska lahaayeen, habeenkiibaa sixirkii qabta, rabdi baa loo sameeyey, markaasay isku galmoon kari waayeen, galmadiibaa u suurageli weyday. Kabacdi wuxuu yidhi arbacatu lqalaaqila iyo 7 warqadood oo geedka loo yaqaano gobka, intaas ayay ku qubaysanayaan. Marka sixirkuna sababaha uu ku furfurmi karaya insha allahu tacaala biidni illaahi almawla. Idan cilaajaadkaasaad sameynaysaa biidni illaahi almawlaa, wuuna kaa furfurmaya, wuuna daciifayaa. Wasala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed. Walaalaha sixirka ka cabanaya insha allah si degdega taleefonka WhatsAppka igala soo xiriiraan ee shaashada ku qoran. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal, sii gudbiya muuqaalkani waa muhim, sii sheergareeya WhatsAppyadana dadka ugu gudbiya, sidoo kalena insha allah Facebookyada kusii sheergareeya. Wajazaakum allahu khayran wasala allaahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.